Hooyo Sahra waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer. Hooyo Sahra waxay la murugaysan tahay wiilkeeda ayaa ka haysta magafe uu waxaa maalin walba loo soo diraa isagoo la jirdilaya. Habeen iyo maalin ma seexato, ileen waa hooye, ilinta ayaa ka qubanaysa. Xitaa waxay isku dayday inay dhulka mise booska ay degan tahay ay iibiso, laakiinse beec ayay ku waysay. Lacagta madax furashada la rabo ma awoodo, ileen carruurteeda kale ayaaba gaajo u dhammaanayaan. Dhammaan muslimiinta kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay hooyadani soo garab istaagaan oo wixii ay awoodaan u soo diraan. Lambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad ugu soo diri kartaan wixii aad awoodaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ummadda Nabi Maxamed, seebtihiin, ma fiican tihiin? Walaalayaalow, dhibaa i haysta. Cunugan yar waan dhalaala iga haysta oo iga baxa, iga tagay, meeshaan Liibiya lagu haysto. Anina xaaladeyda Ilaahay og, sidaan ku koriyeyna Ilaahay baa og. Ilmahan dhibaan kusoo koriyey. Cunugana cunug yar waay. Maanta waa laiga raad qaaday, dad baa iga wado Liibiya geeyey. Waa kaas haddana saas loo tumi haaya. Ummadda Nabi Maxamed dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaya inay garab ii noqdaan oo cunugaas meeshaas iiga soo bixiyaan, ood meel kastaba hiil iyo hoo ay ii garab istaagtiin aan rabaa haddaa ummadda Nabi Maxamed tihiin. Asigana meeshaasuu ku saxariiran yahay oo la tumi haaya. Anigana tabrumahay, awoodumahay, 100 shilin oon ka bixiyo uma haye. Walaalayaalow, ii kaco, i garab qabta ummadda Nabi Maxamed. Garab kalena ma haysti, si Ilaahay baa garab ii ah, idinkaa garab ii ah, i caawiya. Wiilkayga meeshaas lagu silcin haya, saas loo tumi haya, ila i caawiya. Dal iyo dibad wixii jooga ummadda Nabi Maxamed aan ku walaalno. Walaalayaalow, i caawiya. Cunuga igala iga haystaa, meelaan ka baxay meel kalena waan garan la i ahe. Ka baxay markii maalinkii intuu ka baxay Nairobi uu tegay. Haddana Nairobi markaan habeenka ka daba baxo Nairobi tegay, waxaa la dhahay Busiya siinka ku dumiyey. Busiyadii aan tegay haddana markaan Busiya tagna waxaa la dhahay wax war aan ka hayno malaha, wiilkaas waa meeshaan uu ku dumiyey, wuu tagay. Busiyadii aan kasoo noqday, Nairobi aan imaaday, anigoo warkiisa iyo waagiisa aan haynina, isagii oo la tumayo rafaadsan aa la iisoo diray sawirkiisa oo rafaadsan oo silacsan oo la dili haayo. Dhib badanaan u maray, meel badanaan ka dhacay anoon qarash haysanin oo islaan un isaacideynayan. Ummadda Nebi Maxamed wixii aan gaari ku raacay xitaa isiiyey, intaan Islii dhex wareeganaya xitaa warkiisa raadinaya, ummadda Nebi Maxamed ay garab qabatay. Walaalayaalow, wiilkaas dhibaan u maray, ilmahan dhibaan kusoo koriyey. Waxaad yeelaysiin, hal ii kaco wiilkaas sida meesha la iiga badbaadin lahay falkeeda hal ii galo. Ummadda Nebi Maxamed waa idin baryaa walaal, waxaan un kuna adduunyada aakhara wax liisuma taray, hal ii garab qabto.
Meeqay soo sheegtay?
Waxay soo sheegteen 1,800,000 ay soo sheegteen. Waxay dhaheen 1,800,000 aan ka rabnaa cunugaas si degdeg ee naftiisa. Haddaa rabtiin lacagta hala soo diro, aan ahayn cunuga waa kuusoo jajaraynaa, waa kuusoo dhigaynaa ay dhaheen. Anina maanta awood kale aan wiilkaas ku baxyo ma haaye, 1,800,000na ma haayo, ilaa haddana shilin gacanteyda ma haayo. Walaalayaal, ummadda Nabi Maxamed hala i caawiyo, wiilkaasaa iga xiran, marka garab hala ii noqdo. Insha Allahu Ilaahay aan garab ka sugaynaa, garab hala ii noqdo, cunugaas meesha hala iiga soo bixiyo Ilaahay idinkiisa. Aabihiis maskiin waay, xoolo ma haysto, annaka xoolo ma haysano. Waxaad kaloo noo foofay mala. Guriga aan xitaa helay, gurigayga xitaa beec waan ku waayay. 5 beriyaan beec u raadinaya, xitaa beec waan ku waayay. Guriga wax iga gatana waan waayay. Cunugaas sidii la iigu furdaamin lahay falkeeda hala ii galo. Ummadda Nabi Maxamed haddaa tihiin, hala ii caawiyo, cunugaa la iiga haysto.